Ururada haweenka degmada Caabudwaaq ayaa yeeshay kulan ay ugu gogol xaarayaan boqortooyada beelaha Sade oo saldanadana uu leeyahay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cali Delle.
Kulankan ay soo qabaqaabisay Faadimo Ugaas Faarax Ugaas Cabdulle oo ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Galmudug Nuure Xasan Cawil iyo ururada hooyooyinka degmada Caabudwaaq ayaa ujeedkiisu ahaa sadanada beesha Sade ee Galgaduud uu lahaa Ugaas Maxamed Israaji Ugaas Faarax Ugaas Cabdille uu leeyahay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Israaji Faarax. Waxayna ay fariin u direen maamulka degmada Caabudwaaq, guddiga xasilinta, golaha guurtida iyo dhammaan waxgarad oo ay sheegeen in ay ka fiirsadaan wixii dardaaran iyo saxiix ah iyo in ay ka foojisanaadaan caleemasaar ay sheegeen inuu yahay marin habaabis. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Caabudwaaq Cabdikariin Cabdul Aadan iyo Faadimo Ugaas Faarax Ugaas Cabdile ayaa sidaan ka sheegay kulanka.
Xafladda ballaaran oo shirka jaraa'ida oon ugu gogol xaarayno boqortooyadii beelaha Sade oo bari, waxaan u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed, indheergaradka, odayaasha, aqoon-yahanka, ururada kale. Waxaan ogeysiinhayaa beelaha Sade oo bari aan halkaan ka fartiin uga soo dirayno. Haddaan nahay shacabka Galguduudeed, waxaan ogeysiinaynaa inaannu soo dhoweynayno ogaaska cusub, inay Ogaas Raaji Ugaas Faarax Ugaas Cabdille. Waxaan ogeysiinaynaa inay nala qaataan wixii kale ooy arkaan oo dadwado. Waa waxa adduunka ka jira ama beelaha Soomaaliyeed ay isku afgaran la'yihiin. Waa dulmi, yaan la qaadanin.
Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay boqortooyadii beelaha Sade Bari, fariin muhiim oo ku socota boqortooyadii uu ka dhintay Ugaas Saraaji Ugaas Faarax, taas oo loo duubi doono wiilkiisa, wiilka oo ah nin da'yar oo dhallinyaro ah oo runtii aad iyo aad qof kasta marka uu indhihiisa hortiisa yimaado oo beesha sidaa uu ku qanci doono. Ciddii wax kala wada ama cid kale ee soo sharaxdaana aysan beelaha Sade ka aqbali doonin.
Qaar ka mid a ururada hooyooyinka degmada Caabudwaaq ayaa sheegay in ay ka foojisanaadaan.
Shirkan sharaftale waxaa loo qabtay gogol xaar iyo soo dhaweyn lasoo dhaweynaya ugaaskanaga beelaha Sade oo lagu dooran doono insha Allahu xafladda midda xigta. Waxaan ogeysiinaynaa adduun weynuhu inay nala soo dhaweeyaan wixii ay qusayso, khaasatan beelaha Sade.
Waxaan shirkaa jaraa'id ugu soo hambalyanaynaa ummadda Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, dibad iyo daakhilba, culummo iyo caamaba, caruur iyo waayeelba, inaanu ku salaamayno oo ugu hambalyaynayno Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Saraaji Ugaas Faarax Ugaas Cabdille us imaana doona haddii alidna waqti dhow. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Saraaji Ugaas Faarax Ugaas Cabdille, waxaan dibad iyo dalba ka leenaha beelaha Sade iyo dhammaan dadkana jecel oo la jooga ama la degan inaan soo dhoweynayno. Waa idin soo dhowaynaynaa Soomaali oo dhan. Madaxweynahan ugu hambalyaynayna, usii sheegaynaa, ku-xigeenadan u sheegaynaa, ra-iisul wasaarahan u sheegaynaa, baarlamaankan u sheegaynaa.
Haddaanu annagu nahay dadka deegaanka Caabudwaaq, haddana khaasatan aan nahay gabdhihii waqooyiga Galgaduud degmada Caabudwaaq, waxaan rabnaa inaan si sharaf leh oo mug iyo miisaanbale inaan u soo dhaweyno Ugaas Cabdiraxmaan, inaan maxaan ku dhaha soo weyn doono istaraaji, inaan soo dhoweyn doono, diyaarna aanu nahay haddii Ilaahay idmo, in qolo kastaa nala qaadato, inaan qolana aysan caqabad iyo carqalad midna inaysan gelinin. Wax walba adduunka ka dhaca waxay leeyihiin dhexaltooyo, waxay leeyihiin waddo loo maro, waxay leeyihiin siiqo loo maro. In la daba mariyo ama la marin habaabiyana wax aad looga soo horjeeda weeye. Marka ciddii isku dayeysa, hadday gudaha joogto iyo hadday dibadda jirtaba, waxaan leenahay idinkaga digaynaa. Annagu caqabad maanta ma tawaninin, caqabadna ma rabno, asagaan maxaan ku dhahaa diyaar u nahay.
Boqortooyada ugaaska beelaha Sade ee bari oo uu maxaata ah dhaxal, wax walbana dhaxal bay leeyihiin, iska soo gal maaha. Nin walba wiilkiisaa dhaxla ama maal ama mood wuxuu ka tegey. Boqortooyaduna waa dhaxal. Ina Siraaji waa soo dhawaynaynaa, asagaana boqortooyada iskale, awowgiisna waa ku simayey, si sharaf luuna ugu simay, waana u qaangaaray, waxna waa usoo bartay, mutacallim weeye. Annakuna waa soo dhawaynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa una gogol xaaraynaa diyaarinta soo dhaweynta dhexaltooyada boqortooyada beesha Sida Bari, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Siraaji Ugaas Faarax. Waxaan leenahay soo dhawow, waxaan diyaarinaynaa xafladiisii ka dhalinyaro ahaan.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.